Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka xulashada HBN. Barnaamijka maanta waxaynu ku soo qaadanaynaa dagaalka Israa'iil ay ka wada Marinka Gaza ku dhowaad 10-ka bilood. Tani markii uu bilowday waxaa ku geeriyooday kuna dhaawacmay dad ka badan 100,000 oo qof, waxaana soo baxaya baaqiyo kala duwan oo ku aadan in Israa'iil cunuqabatayn xagga hubka lagu soo rogo. Sidoo kale waddamada Israa'iil taageera islamarkaasna hubeeya ayaa waxaa loo jeedinayaa cambaarayn caalami ah oo ka imaanaysa gudaha dalalkaas iyo dibaddaba, iyadoo ay soo baxayaan xadgudubyo ballaaran oo la sheegayo in ay ka socdaan Marinka Gaza, sida ay tilmaamayaan hay-ado madax bannaan oo arrimaha xuquuqda aadanaha ka shaqeeya, maxkamadda ICC ee dacwad oogaheeda iyo maxkamadda ICJ oo iyagu dhammaantoodba tilmaamaya in loo soo gudbiyey falal liddi ku ah bini'aadantinimada kana soo horjeeda qawaaniinta caalamiga ah oo Israa'iil ay ka wado Suuriyada Gaza. Waxaa ka mid ah in bambaanooyin culus loo isticmaalayo goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, duqayntanu ay tahay mid aan kala joogsi iyo kala sooc lahayn. Xeryaha qaxootiga, iskuullada dadku ka barakaceen iyo goobaha kale ee gabaadka ah ayaa ka mid noqday bartilmaameedka Israa'iil ay beegsanayso. Dadka dhintay ee ku dhow 40,000 ee qof, in badan oo ka mid ah waa haween iyo carruur, waxaana la sheegay iminka xaaladdu inay kasii darayso. Haddaba iyadoo maxkamadda ICC la filayo dhowaan inay soo saarto go'aan ku aadan dalabkii uu soo gudbiyey dacwad ooge Karim Khan oo dalbanayay in la soo xiro ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant iyo xubno ka mid ah ururka Xamaas oo ka mid yahay Ismaaciil Haniya, ayaa hadda waxaa culays uu saaran yahay waddamada hubka ku taageera Israa'iil. Haddaba waddamadan qaanuunka ma lala tiigsan karaa oo ma noqon kartaa markaa in iyaga qudhooda dacwad lagu soo oogo, iyadoo dhowaan Nicaragua ay qaaday dacwad ka dhan ah waddanka Jarmalka? Laakiin Maraykanka, Britain iyo waddamada kale ee hubka Israa'iil siiya ma u qoolan yihiin dhibaatada Israa'iil ay waddo? Arrimahaas ayaynu barnaamijkan ku falaqayn doonaa.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xidhiirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xidhiirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayoo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Maxamed Maxamuud Cadde oo soo akhriyey warbixin amuurtan ay ka qortay wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadolu ayaa qadka ku jira. Maxamed, bal hadda warbixintan waxaa lagu bilaabay inooga waran.
Sida ku xusan heshiisyada caalamiga ah iyo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah, waxaa jira walwal badan oo la xiriira waddamada Maraykanka, Jarmalka in iyo dalal kale oo reer galbeed ah inay lug ku leeyihiin inay hub siiyaan Israa'iil. Warbixinno la soo ururiyey, warbaahinta soo ururisay, Ayaa dowladahaasi waxa uu qawaaniinta ay saxiixeen ku xusan caalamiga ah in ay ka baaqsadaan in ay hubeeyaan wadamo lagu tuhmayo inay xadgudub ku sameeyaan qawaaniinta caalamiga ah. Wadamada Netherlands ama Holland, Britain, Maraykanka, Canada, Denmark iyo Germany ayaa waxa ay hub siiyaan Israa'iil, waxaana laga yaabaa inay lasoo gudboonaato in lagu dacweeyo maxkamadaha waddankooda ku yaala, maadaama ay xadgudub ku sameeyeen heshiisii ay hore u galeen. Dacwaddan ayaa waxaa soo gudbisay xukuumadda Nicaragua, ay ku eedeynayso xukuumadda Jarmalka dacwada ay u gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah in ay maalna ku taageerto, hubna ku taageerto Israa'iil, taasoo tilmaamaysa in waddan saddexaad lagula xisaabtami karo dembiyada ay Israa'iil geysato, maadaama hub iyo maalba lagu taageeray. Dacwadahan maxkamadaha maxalliga ah ee wadamadaas la xusay ay leeyihiin iyo Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga go'aanka ay gaartay ayaa waxay horseedaysaa in isbeddel lagu sameeyo nidaamka hubka dalalka looga iibiyo ama siyaasadda hub iibinta ee dalalka qaar, Canada, Spain iyo Netherlands. Hase ahaatee, isbeddelka ay xukuumadahaas sameeyeen waxay ka baqeen in la dacweeyo. Maraykanka iyo Jarmalka iyo Britain weli waxa aysan u hoggaansamin in ay isbeddel ku sameeyaan siyaasadooda, waxayna weli ku taageeraan hub Israa'iil marka laga gudbo inay xukun cad soo saartay Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah.
Waa garta. Marka Maxamed, haddaynu dul istaagno qawaaniinta caalamiga ah, waddan saddexaad dacwad ma lagu soo oogi karaa haddii uu ku lug yeesho colaad u dhaxaysa laba dhinac?
Wadamada saddexaad waa lagula xisaabtami karaa qawaaniinta caalamiga ah haddii ay gacan siiyaan ama ay ka qayb qaataan waxa qawaaniinta ay ku sheegeen xasuuq. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah xukun ay gaartay 2007-dii, markii Serbia ay wadankii hore Yugoslavia loo oran jiray, mar dambena Serbia noqday, uu la dagaalamayay Bosnia, gobolka Srebrenica ayaa waxaa ka dhacay xasuuq. Ma aha oo keliya in dacwada lagu soo oogay shakhsiyaad, waxaa sidoo kale mas-uuliyadda korka laga saaray dembiyadii meeshaas ka dhacay dowlado. Dacwadan ay Nicaragua ka soo gudbisay waddanka Jarmalka ayaa waxa ay la xiriirtay falalka Israa'iil ay ka geysanayso marinka Gaza. Marka laga gudbo in xasuuq uu halkaasi ka socdo, welina howlgallo military a Israa'iil waddo, taageerana ay ka helayso waddamo dibadda ah oo ku taageeraya hub iyo agab kale, waxaa lagu xuseeyaa marka dalalkaasi inay gacan ka geysanayaan xasuuq. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah go'aankeedii 2024-ka ayaa waxaa la adkeeyey in ay mas-uuliyadda saaran tahay xukuumadaha inay ka hortagaan xasuuq inuu ka dhaco marinka Gaza, waxaana la xukumay in tillaabooyinka Israa'iil ay waddo in ay si degdega ku joojiso, taasoo hoosta ka xariiqaysa muhiimadda ay leedahay waddamo saddexaad in ay joojiyaan hubka ay Israa'iil u gudbinayaan.
Waa gartay. Waxaa laga yaabaa daawadayaashu inay su'aalba iska weydiinayaan jiritaanka qawaaniinta caalamiga ah. Sideedaba marka laga hadlayo waajibaadka inaan la taageerin gumaad, maxaa horey loo dejiyey qaanuun ahaan?
Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah xukumo ay ka gaartay gobolka Srebrenica oo dad muslimiina lagu xasuuqay ayaa waxaa la adkeeyey in dowladaha qaybta ka noqday heshiisyada xusaya gumaadka in waajib uu ka saaran yahay inayna taageerin inay ka qayb qaataan cid gumaad geysanaysa. Taas waxaa ka mid ah leeyahay inaynan hub u dirin ayagoo ogsoon qaanuunkaas inuu jiro. Waxaana laga filayaa inay ogsoon yihiin khatarta ka imaan karta Gaza oo ah xasuuq. Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah go'aankii ay gaartay bishii January 2000.
2024 26-keedii waxaa la caddeeyey inay khatar ka soo socoto marinka Gaza ah in xasuuq uu halkaasi ka socdo, waxaana meesha laga saaray in dhinac saddexaad uuna isku difaaci karin, ma ogsooneyn ama waxba kama ogeyn xaaladda meeshaasi ka jirta in ay tahay xasuuq. Xukunka maxkamadda ay gaartay oo ay ku sheegtay in ay khatar gumaad ah ay ka soo socoto Gaza ayaa waxa ay qasbaysaa in waddamadan saddexaad in ay ka baaqsadaan in ay taageeraan Israa'iil, isla markaasna ay ka hortagaan in xasuuq uu ka dhaco marinka Gaza, iyadoo ay socoto weli in hub loo rarayo Israa'iil oo ay dalal u rarayaan. Taasi macnaheedu waxa weeye inay xadgudub cad ku sameynayaan amarkii ama xukunkii ay riday Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ah oo ah inaan la taageerin xasuuq. Intaa waxaa dheer, xataa marka laga gudbo xukunka Maxkamadda Cadaaladda ee Caalamiga ah ee ka soo saartay Gaza, dowladaha saddexaad waxaa qawaaniintu ay farayaan, sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah, in aynan faraha kala baxaan in ay hub u geeyaan ama u diraan ama ka gadaan Israa'iil. Taasna waxay u baahan tahay in fiiro gaara loo yeesho, waxaana carabka lagu adkeeyey in hubkaasi laga yaabo in loo isticmaalo xasuuq.
Annagoo ku socona marka qawaaniinta caalamiga ah, sideedaba xadgudubyada lagu sameeyaa heshiisyada hubka lagu xakamaynayo ama heshiisyada caadiga ah ee la galo ee hubka kaalin ku leeyihiin gumaad inuu dhaco?
Sanadka markuu ahaa 2013-kii, hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan ganacsiga hubka oo magaceeda loo soo gaabiyo ATT ayaa xiriirkeeda waxa uu qorayaa qodobka lixaad firqadiisa saddexaad inaana hub loo wareejin karaynin oo ay mamnuuc tahay haddii waddan la ogsoon yahay in hubkaasi uu isticmaalaya xasuuq ama dembiye ka dhana bini'aadanimada ama dembiye dagaal. Ayadoo taa laga baaraandegayo xukunka Maxkamadda Cadaaladda Caalamiga ee la xiriira Gaza iyo baaritaanka socda oo ay wado Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah ee ICC, waxaa cad in hubka la siinayo dalalka ama dalalka hubka bixinaya waa inay ogsoonaadaan ama ay filaan in ay khatari ka soo socoto hubkooda in lagu isticmaalo dembiyo ay Israa'iil ku geysato oo xasuuq ah ama ka dhina bini'aadanimada. Qodobka toddobaad ee isla xeerka hubka wadamada iibiya ee Qaramada Midoobay ATT la yirahdo magaciisa loo soo, waxaa loo baahan yahay in wadamada ay qiimeeyaan in qalabka militariga ay gadayaan in loo isticmaalayo in ama loo fududeynayo dal in uu xadgudub ku sameeyo ka dhan ah xeerarka bini'aadanimada ee caalamiga ah inta aanan hubkaasi la gadin ama aan loo dirin waddankaasi. Hay-addan ganacsiga hubka u xil saaran Qaramada Midoobay uma baahna in ay wax caddayn ah keento oo dembiye la xiriira, laakiin waxaa muhiim ah dalalka hubka iibinaya inay ogsoonaadaan filaana in haddii dembi lagu galo hubkooda ay lug ku yeelanayaan. Sidaa daraaddeed, dooda ah dalalka hubka iibiya ee gaar ahaan kuwa hadda Israa'iil xadgudubyada ay geysanaysa hub ka iibinaya ma lagu caddayn karo ayay ku andacoonayaan xadgudubyo inay geysatay Israa'iil, laakiin waxaa cad hubkaasi in uunan si toosa qayb oga ahayn xadgudubyada, laakiin waxaasoo dhan waxaa isla fuuqsanaya qawaaniinta qoran oo ah waxaan la aqbali karin in hub la iibiyo la ogyahay in dembi lagu galayo.
Waa gartay. Waddamadan aad hadda xustay Israa'iil hubka siiya laguna eedeynaya Israa'iil hubkaas inay ku gashay dembiye dagaal, dacwad ma lagu soo oogay markaa oo ma laga yaabaa markaasi in ama lagu guulaysto dacwadaha soo socda? Horeyse maxaa u dhacay ilaa iyo hadda oo dacwad lagu soo oogay?
Waddanka Nicaragua ayaa bishii March sanadkan 2024-ka Soo gudbisay dacwo ka dhan ah waddanka Jarmalka, una soo gudbisay maxkamadda cadaaladda ee caalamiga, iyadoo raadinaysa inay Jarmalka militarigiisa iyo siyaasiyiintiisa ay ka joojiso inay Israa'iil ku taageeraan dhaqaale iyo hub. Nicaragua ayaa waxay ku eedeysay xukuumadda Jarmalka inay sii wado inay agab military siiso ama Israa'iil inay hubayso, marka laga gudbo inay ogsoon tahay inay Israa'iil ku geli karto hubkaasi inay xasuuq ka geysato marinka Gaza. Nicaragua ayaa waxa ay ku dooday in Jarmalka, marka la fiiriyo ammaanka Israa'iil, in ay muhiimad dheeraada siinayaan, isla markaasna sida ku xusan qawaaniinta caalamiga ah aynan ahayn in Jarmalku uu ku taageero xasuuq. Laakiin haddii uu hub siiyo Israa'iil, Jarmalka waxaa lagu eedeynayaa in uu fududeynayo in xasuuqaasi uu marinka Gaza ka dhaco. Marka laga gudbo maxkamadda cadaaladda caalamiga in aynan helin macluumaad ku filan oo ay ku soo saareyso tillaabooyinkii la rabay in la qaado iyo codsigii ay soo jeedisay ee ka dhanka ahaa Jarmalka inuu xadgudub sameynayo. Waxa ay carabka ku adkaysay inay muhiim tahay in la xusuusiyo dhammaan dalalka kale in ay ilaaliyaan xeerarkii caalamiga ahaa ay saxiixeen. Arrimaha la xiriira in hub loo wareejiyo dhinac saddexaad ka qayb looga qayb qaadanayo dagaal, maxkamadaha waxay hoosta ka xariiqeen in ay mas-uuliyadda ka saaran tahay in xukuumadda Jarmalka ay qawaaniinta u hoggaansanto, islamarkaana hubka ay Israa'iil siinayso ay ka hortagto, sababtoo ah waxa ay xadgudub ku sameynaysaa xeerarka caalamiga ee arrintaa quseynaya. Maxkamadda dambiyada caalamiga, maxkamadda cadaaladda caalamiga ayaa waxay ka digaysaa in dalalka hubka iibiya ee dal ku xadgudbaya qawaaniinta caalamiga ay mas-uul ka yihiin xadgudubyadaasi dhacaya. Maxkamadaha ayaa waxaa la xusuusinaya in dowladahooda ay mas-uuliyaddaasi goradda u ritaan marka la fiiriyo qawaaniinta caalamiga, marka ay hub ka iibinayaan Israa'iil ama siinayaan.
Waa garta. Marka Maxamed, ugu dambayntii, dhowaan waxaynu ogeen madaxweynaha Nicaragua oo leh haddii Maraykanku uu is hortaagay qawaanintii iyo qaraaradii caalamiga ahaa ee dagaalkan Qase ku aadan, isla markaasna hubka uu siinayo Israa'iil uu sii wado, taa marka waxay ka dhigan tahay Maraykanku inuusan jirin dowlad ahaan. Hadalkaas maxaa loo fasirta?
Marka la fiiriyo taariikhda dheer ee kasoo dhexeysay waddanka Nicaragua iyo Maraykanka, daawadayaasha ayaan xusuusiyo, Maraykanka ayaa waxa uu xoog ku qabsaday waddanka Nicaragua 1922-kii. Dagaalku waxa uu socday ilaa iyo 1933-dii, 11 sano ku dhowaad ayuu dagaalkaasi socday. Xukuumaddii halkaasi ka jirtay ayaa shirkado Maraykan ah oo dowladda Maraykanku taageerayso xukunka ay ka tuureen dowladdii meeshaasi ka jirtay. 1981-dii ayaa madaxweynihii Maraykanka ee xilligaas Ronald Reagan ayaa tillaabo sidaasoo kalea qaaday. Dad badan ayaa laga laayay Nicaragua. Nicaragua xukuumaddeeda waxay u janjeertaa baa la yidhahdaa dhanka bini aadanimada. Waxa ayna dowladda Maraykanka sheegtay haddii ay diiday in xukuumad Falastiiniyiintu leeyihiin la aas-aaso, caalamka intiisa kalena uu taageersan yahay xukuumad ay Falastiiniyiintu leeyihiin, waxaa waajiba in aanan Maraykanka dowladnimadiisa la aqoonsan, sababtoo ah caqlabiyaddii adduunka ayuu ka hor yimid, ayay doodiisa u dhacaysay. Dowladda Maraykanka 2 sano ka hor Joe Biden maamulkiisa ayaa waxa uu xanibaad kusoo rogay dhammaan mas-uuliyiinta waddanka Nicaragua inaysan cag soo dhigi karin Maraykanka. Marka Nicaragua iyo Maraykanka taariikh dheer oo fog ayaa ka dhexaysa, laakiin Nicaragua hadda waxay ka mid tahay dalalka safka hore oga jira taageerada Falastiiniyiinta, waxayna ku yuuraraan oo ay dacwado ka daba wadaan Jarmalka, kuwa kalena waa ka fekerayaan.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii xulashada HBN. Waxaase naga xasuusa daawade, si aad noola socoto ona hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inuu barnaamijka xiga inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sana Carers waa madal si dhaba suuqyada bannaan iyo shaqo sahaminteed saldhigeedu yahay, waxaana ay si wacan ula soconaysaa sida aad rabto, wayna saacidaa Sana Carers ee adiguna la soco oo sidii hore ka dhayo. Ma tahay xirfadle ka shaqeeya ama danaynaya inuu ka shaqeeyo qaybaha daryeelka caafimaadka ee care-ka loo yaqaan dhammaan gobollada dalka UK? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, xarunta Sana Carers waxay idiin soo wadaa fursad aad ku heli karto shaqooyinka care-ka oo kaaga mushaar badanaya inaad u shaqayso care agency, adigoo adeegsanaya adeegga casriga ah ee Sana Carers. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, shaqo saacadla ah, night shift care, shaqo shift-ta habeenka, live in care, shaqo guri la joog bukaan, respite care, inaad beddesho qofka adeegga care-ka ka shaqeeya xilliyada fasaxa, dementia care, inaad caawiso ama xanaanayso dadka waayeelka oo ogaalkoodu daciifo. Sana Carers waxa aad kaga maarmaysaa inaad u shaqayso agency, oo adiga iyo loo shaqeeyaha ayay isku keen xiraysaa. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Keliya waxaad u baahan tahay inaad booqato website-ka www.sanacarers.com oo aad iska diiwaan geliso, kadibna aad doorato shaqada aad doonto goob kastoo aad doonto oo ka mid ah dalka UK. Wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir oo booqo www.sanacarers.com ama telefoonka iyo email-ka shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda ku warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptop-kaaga, mobilkaaga ama iPad-kaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Muqdisho Home Center, aqal wada xiriiriya fadhixiisa loo qabay, aroosyadu xasuustaan, waxay xoog u yaalaan Muqdisho Home Center. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran, iyo qalabka elektarooniga ah sida khasaaladaha, tallaagadaha, cooker-ada, TV-yada iyo wixii la mid ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.